Marka keliya i qabanayso waddanka xogaa yar ma ka baxdaa waa marka lacagta aan haysto ee ii shaqayn weydo, aan wax ku iibsan waayo. Marka haddii customer care-ka qofka fadhiya ganacsiga uu xun yahay, kama dhigna ganacsiga dhan inuu xun yahay, laakiin saameyn weyn uu ku yeelan karaa. Haddii tufaax caafimaad qabo fara badan lagu rido salad, kadibna hal tufaax oo jiran lagu dhex rido, dhammaan tufaaxa fiican uu saameyn doonaa. Marka qofkaas xun wuxuu qaadan doonaa ama siin doonaa magac xun kambaniga uu ka shaqeeyo. Muuqaalkan gudihiisa waxaan ku hire garayn doonaa ama aan ku shaqaaleysiin doonaa AI naga caawin doona inuu noo sameeyo contentiga ganacsigeena. Assalaamu calaykum, kusoo dhawow episodeka afaraad ee taxanaheena xirfadihii aan soo barnay 7 maalmood. Sideen ugu bedeli karnaa real business ama ganacsi dhaba? Sideen ugu bedeli karnaa oo aan shaqsiyan uga bixi karnaa si aan uga dhigno ganacsi weyn? Episodekan waa episodeka afaraad. Kii saddexaad waxaan kusoo barnay, haddaadan la soconin muuqaalka qeybaha hoose ka daawo. Episodeka saddexaad waxaan kusoo barnay agencyga aad samayn doonto amaba pageka aad samaysan doonto ama u samayso ganacsigaaga ama u samayso shakhsiyadaada ama u samaysto inaad meelaad shaqaale ka tahay u samee. Intaba sidee ugu samayn kartaa platformska kale sida YouTube, TikTok iyo maxaa lahay kii kale muxuu ahaa iyo Google profile aa u sameyna. Dabcan episodeka midkii ka horeeyay. Episodekan waa midkii afaraad. Haddaa aragtaan halkan weli saa ujeedaanba ma gaarin inaan content ka hadalno, inaan xaysiimo ka hadalno. Hore waa u sameynay marka aan baranayna koorsadii 7 maalmood, laakiin mar kale asagoo ganacsiga weli maanan ka hadlin, oo hadda waxaa yaala posterkii oo keliya. Haddaba muuqaalkan gudihiisa waxaan ku hire garayn doonaa ama aan ku shaqaaleysiin doonaa AI naga caawin doona inuu noo sameeyo contentiga ganacsigeena. AI-ga marka aad shaqaaleysiinayso waxay ku xiran tahay hadba ganacsigaaga wuxuu ku saabsan yahay. Anaga tusaalehaan ganacsigeena maadaama uu yahay web design agency, websiteyada sameeya, waxyaabaha aan u baahannahay waxaa ka mid ah designada, inaan postero sameyno. Waxaa ka mid ah inaan websitekan u sameyno mockups. Waxaa ka mid inaan u sameyno qoraallo. Waxaa ka mid inaan u sameyno websiteyada aan sameynayno laftirkooda inaan u sameyno sawirro high quality ah. Waxyaabahaas oo dhanna waxaa naga caawin karaa ChatGPT. ChatGPT qaybta freega haddaan isticmaalno, haddii aan qaybta freega isticmaalo, dee markaan saddex sawir u diraba already wuxuu leeyahay dabcan berri waxaa sugtaa 24 saac kadib dib u soo gal. Marka ma rabo 24 saac dhan inaan sugo. Saddex client maanta haddaan la shaqeynayo, waxaan rabaa 80% in ka badan ee ayga inuu iga xaliyay shaqadii, 20% aniga inta dham inaan sameeyo. Marka waxaa qasab noqotay inaan shaqaaleysiino ChatGPT, maadaama aan tijaabinay oo aad noo anfici doono dhanka qoraalada iyo designadaba. Waxaan iibsan doonaa qaybta proga oo ah $20 bishii. Waxaan rajeynaa marka inuu shaqo badan naga caawin doono, lacag badan noo save gareyn doono, maadaama halkii aan shaqaale qaadan lahayn oo dhowr boqol sii lahayn, maalmaha qaar uu xanuunsan yahay ku dhihi lahaa, maalmaha qaar uu ku dhihi lahaa niyo shaqada ma soo geli kara, maalmaha qaar shaqada u dirtay inaa wacdo ay noqon lahayd. ChatGPT halkaan noo joogaa dabcan, nagama daalayo, nagama caajisayo, waxaa rabnaa u diri karnaa. Marka yaana warkayn ku badinin, aan hire gareyn ama aan shaqaaleysiino ChatGPT. Sidoo kale waxyaabaha iga caawin doona ChatGPT waxaa ka mid ah, maadaama hadda aan YouTube u sameynay agencyga laftirkiisa, YouTube-ka aan u sameynay, waxaa u baahnaan doonaa inaan u sameyno muxuu ahaaye cover, inaan u sameyno mar kastaba, inaan designo sameyno u baahnaan doonaa. Marka designada aniga caadi u isticmaali jiray shakhsi ahaan iyo designada aan u isticmaali doono agencyga labadaba, maadaama ay badan yihiin, hadda waxaa qasab ah inaan iibsado qaybta bilaha ah si dabcan aan shaqadeydii u fududeeyo. Haddaba warkii aan ku badinin, soo dhawaada. Waxaan shaqaaleysiinaynaa ChatGPT si oo nooga caawiyo contentiga ganacsigeena. Ugu horeyn hadda waxaan dhex joogaa ChatGPT qaybta bilaashka ah, oo haddaa laba xabo weydiiso wuxuu ku leeyahay beri soo noqo. Marka beri ma soo noqonayna, maanta rabnaa waxaan kala tuuran. Waxaan leenahay marka qaybtan hoose upgrade. Hadda freega isticmaalaysa ujeedaanba. Waxaan leeyahay upgrade. Upgrade markaa waxaa soo baxaya $0 ah qaybta bilaashka ah iyo $5. Shantan dollar xataa ma rabna, waxaa rabnaa qaybta ka weyn. Oo adi haddaa bilaabayso oo kaliga wax bilaabayso, $5 tijaabi, inuu wax badan kuu shaqeeya laga yaaba. Sababta wuxuu ku leeyahay waxaa helaysaa more messages and uploads, waxyaaba badan kusoo upload gareyn kartaa. Ha ahaada inaad contract aa kusoo upload gareyso, kadibna uu ku habeeyo qoraallo, inuu ku hagaajiyo, dhammaan waa kusoo upload gareyn kartaa. Waxaa kaloo u adeegsan kartaa more image generation, sawiro dhowrana uu kuu sameyn doonaa. Marka ma tijaabinaa qaybtan? Intaa tijaabideen qaybta oo $20-ka, qaybta ma tijaabiyaa? Tusaale hadda wala "This plan may include ads." Wuxuu leeyahay plankan wuxuu ka koobnaa karaa ama ku jiri kara xaysiimo. So intaa $20 aad tijaabideen kama tijaabiyaa? Waxaaba igala hunguriye. Bala aragna marka koowaad planska kale. $20 jira saa ujeedaanba. Wuxuu leeyahay advanced models, even more messages and uploads, Advanced image creation with thinking, okay, expanded memory across Codex. Niyo kana baqaadanaynaa maadaama shaqadeena ay serious tahay oo aan rabna ganacsigeena serious noqdo, si maalin ah u generate gareyno waxyaabo fara badan, qoraalaha ha ahaadaan sawiro, kana iska qaadanaa laba $5 waa ka dhaafeynaa. Laakiin haddaa arday tahay, haddii aad tahay qof bilow ah oo raba inuu tijaabiyo, $5 tijaabi. Marka anaga midkaan iska qaadanaynaa, waxaa leenahay upgrade to plus, because waxaa rabnaa more messages, waxaa rabnaa more uploads, waxaa rabnaa more images si joogta inaan soo gelino. Marka waxaan leenahay xitaa dee markaa client la shaqeynayno, waxaa rabnaa clientiga markaan website u sameyno keliya inaan websiteka ku dayno ma rabnee, waxaan sameynaa 30-ka maalin ugu horeyso inaan ka caawino inaan designadiisii iyo posteradii iyo marketingkii dhammaan inaan hal mar u stop gareyno si uu u noqdo qof ku shaqo tegi kara isla markiiba. Marka maadaama aan kaligan aan isticmaalin, xitaa clientiga aan nala isticmaali doono, waxaan gadanaynaa $20. Waxaan leeyahay upgrade to plus. Okay, wuxuu leeyahay marka payment methodka uu weydiinaa. Already maadaama aan hore ugu jiray kaarkeyga, wuxuu ii soo diray, maxaa lahay, code. Wuxuu leeyahay codeka kuu soo dirnay geli. So codekan waxaan ka fiirinaa mobilkeyga, codekaas ii soo diray inaan gelinaa. Marka kadibna waxaan bixinayaa lacagta inay iga go'da rajeynaa, lacagta inay iga go'da rajeynaa. Wuxuu leeyahay codeka waxa weeyaan 00 hal mar leeyahay, one time waaya. Haddaa isku daydid because of kaarkii, haddaa isku daydid makuu shaqeyn doono. 9461, and then yes, wuu qaatay. And then wuxuu leeyahay magacayga, wuxuu saaraa locationkii waxaas dhan iyo kaarkeyga. Kadib waxaa leeyahay subscribe. Subscribe markaa dhaho, I hope inuu ii shaqeeyo. Okay, kaarkaaga makuu shaqeynayo. Error iisu saar, errorka moogi dabcan lacag maan ku jirin ku filan. $25 ku shubay. I think shanta doolarna waxaa ugu talagalay transactionka bangiga. Marka I don't know, bangiga waxaan fiirinaa akoonkan aan rabay inaan ku bixiyo lacagta ayaan tijaabinaya wax ku jiro. Of course lacag ka badan $25 ku jirto, ma aqaan cilladda waxay tahay. Marka waxaa leeyahay mar kale subscribe aan leeyahay, bal aan tijaabiyo. Why lacag ii qaata ma diidantihiin ba? Subscribe please, please subscribe. I don't know, marka keliya i qabanayso waddanka xoogaa yar ma ka baxdaa waa marka lacagta aan haysto ee ii shaqeyn weydo, aan wax ku iibsan waayo. Marka bal waxyar waxaan samayn doonaa ciladaana xalkeeda raadin doonaa, kadib muuqaalka soo noqon doonaa, bangigaa la hadli doonaa, ciladaana sawir ay u qaadi doonaa. Bal hadda adinkoo halkan iskula jirnaana sawir u diraa bangigaan isticmaalo. Waxyaabaha kaloo muhiimka waxaa ka mid ah inaad dhowr bangi samaysatid oo iska fiican tahay, because of hal bangi noocaan u qabsan karto. Codaan u duubaa xataa fiiriya, codaan u duubaa, responsigooda aad u liitaa. Asalaamu calaykum, waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Ciladaas haysato waxaa rabay inaan ChatGPT aan $20 subscribe gareeyo, marka oo ii shaqeynaya. Fadlan adinkoo mahadsan iga xaliya, shaqo muhiima iigu taagani. Asalaamu calaykum. So inay kusoo jawaabaan response rate-kooda waxaa waaye 10% waaye, 10% waaye response rate-kooda, ama inay kusoo jawaabaan bangiyada 10% waaye. Markay kusoo jawaabaan, haddii ciladu tahay wax ku haysato, waxa ku haysato hadday cilad yihiin, in lagu xaliyo waqti ka badan ay qaadanay intaas. Marka waxay ka mid tahay ciladaha haysto ganacsiyada Soomaalida inay iska bedelaan. Qofkii clientiga ahaa awal baa soo dhib ku qabay inuu waxay noqonaya. Marka hadda muuqaalka ugu talagalay inaan dhammaystiro, inaan halkan ku joojiyo. Markii ciladan ay hagaagto kadib inaan isku soo laabano, inta halkaasaan kasii wadna muuqaalkii waa idinla wadaago wixii dheeraadkan ku dari lahaa. Bal insha Allahu tacaala waa isku soo laabanaynaa markay iga soo xaliyaan. Hadday iga xaliyaan waa, hadday iga xalin waayaan waxay noqonay qof kaloo dibadda inaan raadiyo, ChatGPT iyo iibi inaan dhaho, kadibna aan isticmaalay noqonay, amaba inaan bangi kala raadsado, bangiyo kale aan isticmaalo. Halkan bangi waxaan isticmaalaya dhowr sano, marka inta mar aan u dulqaatay ma qiyaasi kartid bangigan waxyaabaha uu sameynayo. Anaa laftigey waxaas dhaniyo maxaa kaa qaldamaa bangiyada kale samaysid oo isticmaashid.
Marka hal bangi inay ku haystaan way adag tahay. Marka bangiyo badan sameysta si aysan kugu dhicin frustration anigoo kale.
2,000 years later.
Isku soo noqod wanaagsan. Xal dhan waa waayey. Wax xal aan ku xaliyo qaaban lacagta ku bixiy waa waayey. Bangigana dabcan markaan u dirayay fariintii koobaad waxay ahayd 3 saac iyo 34 daqiiqo subaxnimo. Haddana waxaa la joogaa 5 saac iyo 36 daqiiqo. Intaas wax jawaab caddi ma siin. Waxay ka bilaabeen inay dhahaan kaarkaaga nambarkaaga soo dir. Waa u diray. Haddana sawir kalaa u diray oo ah "payment approved ma qorno". Mar kale waxaan u qoray, "Shaqa iga xayirana, please, ugu yaraan iisoo jawaaba, ugu yaraan iisoo jawaaba, xataa wixii xalku waa wadnaa xataa ii sheega." And then waxay iisoo qoreen, "Meeqa lacag ayaa rabtaa inaad bixiso?" 20-na u qoray. And then waxaan u qoray, "Akoonkeygan intaasaa ku jirto lacaga." And then wax jawaaba ma laha. Fariinta way furayaan, way fiirinayaan, ma iisoo jawaabayaan. Ugu dambeyn waxaa u qoray, "Xal ma laha miyaa, saaxiibyaalo? Xal ma laha miyaa? Ganacsi aad subscription u haysid oo mar kasta online wax ka iibsato, subscription ama transaction kaa jaranayo, haddana aad ku tutuugayso, waxaan ka waran?" Horta marka koowaad, bangigan dabcan bangiyada dhan ma wada ahana umayna ciladan oo bangiga keliya ta laga yaabaa. Qeybaha faalada igula wadaag haddii uu jiro bangi aad isticmaasho farta ka xiran, online wax loogu iibsan karo oo dhibaato kugu qabsanin. Ila wadaaga bangigaas. Waxaan ka samaysan doonaa kaar bangi, waan isticmaali doonaa. Kan almost 3 sana isticmaalaya. Ciladan iyo ciladahan qaabkay u xalinayaanna 10 mar ku dhowaad ayaan go'aan ka gaaray inaan ka tashto. Steve Jobs waa taqaanaa, ninkan Apple sameeyey. 2005-tii khudbaduu ka jeedinayay jaamacadda Stanford, hadal cajiiba ku dhaa waxaa ka mid ahaa, "Haddii ay tahay maanta maalinkii ugu dambeysa nolosha, waxa aan rab inaan sameeyo ma sameyn lahaa? Haddii dhowr maalin oo isku xigta ee maya ii soo baxdo, waxaan ogaadaa inaan u baahan in isbeddel degdega sameeyo." Haddii maanta ay tahay maalinkii ugu dambeyso nolosha, bangigan lama sii shaqey lahayn, oo macnaha ma ahaa lahayn bangi aan isticmaalo ma noqon lahayn, because of dhowr maalin, 10 mar ka badan ayaan go'aansaday inaan bangi kala sameysto. Marka aniga iyo leysinimadeeda ayay ku imaatay weli inaan la sii joogo oo fariin aan ka sugay inay iga soo jawaabaan. Marka haddii uu jiro bangi aad isticmaasho oo nadiif ah, online wax looga iibsado, Soomaaliya gudaheeda ku dhex yaala, ila wadaag, waa samaysan doonaa. Muuqaalkana dabcan intaasaan kusoo gabagabayn doonaa, maadaama dee xalkii aan weynay oo noo shaqey waayay kaarka bangiga. Ujeedka muuqaalkan wuxuu ahaa in episodekan ku qaadano inaan ChatGPT gadano si aan content ugu samaysano. Marka haddii xalka aan helo waxay shaqeeyaan, kadib muuqaalada dambe waxaan kula wadaagi doonaa inaan content ku sameyno ama dhisayno ama qoraalo inaan ku sameyno. Sideen ugu sameyn doonaa waa isla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Sidai ahaataba ani waa gadan doonaa, ama aan bangi banaanka joogo aan ku gato, amaba bangiyada gudaha kuwo kale aan tijaabiye, si un baan ku gadan doonaa hadduu ilaahay. Laakiin muuqaalkan waxaan kaga tegayaa dardaaran aan siin doono laba qolo. Muuqaalkan qaybtan yarta daartaan jara, kadibna waxaa ku share garaysaan TikTok iyo Facebooka si wax badan ay uga faa'iidaan ganacsiyada, weliba ganacsiyada waaweyn, bangiyada iyo xarumaha isgaarsiinta, si wax badan uga faa'iidaystaan. Labada qolo dardaarankan u diraya wuxuu yahay, marka hore waxaad ogaataan waddanka markastoo amni noqdo waxaa imaan doona shirkado ajnabi amaba xarumo ganacsiyo waaweyn oo ajnabi ah. Markay imaadaan waxay bixin doonaan service high quality ah, dadkuna ay u riyaaqaan. Dadku ma kugu imaan doonaan inaad isku qabiil tihiin, hadhowna kaama saari doonto shirkaddan waddan kale ka imaatay, dhaqaalaha waddan kale geysaa kaama saari doonto. Dadka caadiga, aniga iyo dabcan dadka caadiga wax iibsada, waxaan ka iibsanaynaa ama aan ku iibsanaynaa waxaan iibsanayno qofka aan ka dareemayn inuu daryeelna siinayo. Su-aashan si fiican uga jawaab. Haddii laba ganacsi isku garab yaalaan, midna uu in adeerkaa shanaad, waagii baadiyaha in adeerkaa 10aad hadduu mid leeyahay, isku qabiil aad tihiin, midna uu qof ajnabi leeyahay, laakiin midkan ajnabiga ah markaa ka iibsato waxaad helaysaa daryeel, waa lagu soo dhaweynaa, waxaa lagu dareensiinaa lacagtaadu inay macno kugu leedahay. Xitaa haddaa $5 wax ku iibsanaysa, waxaad dareemay inaa milyaneer tacmalaa dareemay si lagu soo dhaweynayo. Markaa baxdo oo muddo maqnaato, waa lagu soo wacaa, "Wixii ka waran? Kuma arkin ayaantana," lagu leeyahay. Midna markuu kaa iibinayo wuxuu ku leeyahay, "Xagga naga istaag, waadi ka leexaniyo." Markaa iibsato kadibna dib dambe uma arkaysidba. Midkee mar walba ka adeegan lahayd? Waxaa hubaalah qofka caadiga caafimaadka qaba inuu ka adeegan lahaa midkaas daryeelka muujinayo. Hadhow markay ganacsi kale u imaado, wadanka amni uu noqdo, nabad uu noqdo, kaama saari doonto ganacsiyadan wadankii wax ka saarayaan iyo makaa saari doonto. Dadku waxay aadi doonaan meesha daryeelka ku dareemayaan. Labada qolo aan dardaaranka u diraayo waxay tahay, qolada koowaad waa dadka iskale shirkadahan waaweyn. Shirkadaha waaweyn qaar kamid horta waxaa waaye qualitygooda high waaye. Waxaan kula talinaa inaysan qualitygooda yareenin, shaqaalahooda si u tababaraan, si u habayaan lama soo koobi karo. Shirkadaha qaarna shaqaalaha ay keenaan waxay ku keenaan Ma ogi qaabkay ku keenaan, laakiin maaha shaqaale u qalma inay bulshada u adeegaan. Marka haddii aad kambani leedahay oo ganacsigaaga weyn yahay, dadka aad shaqaaleysiinayso iyo ganacsigaaga horumarkiisa aday mas-uuliyad kaa saaran tahay. Tababar u sameeya, la soco, qofkaan u qalmin bedel, qof kale ku bedel. Dardaaranka labaad waxaan siinayaa dhalinyarada shaqaalaha ee ku shaqaysata customer care ama fadhiya ganacsiyada qaybta customer care. Meeshaan aad ka shaqaynayso keliya mushaarka maaha waxa u fadhisid, waxaa u fadhisaa inaad macaamiisha u adeegtid. Macaamiishan imaanaysa ganacsigaaga ama ganacsigan wax ka iibsanayso waa dad ka bixiya mushaarkaaga, maahan maamulahaaga qof ka bixiya mushaarkaaga. Macaamiisha imaanaysa meesha ka shaqaynayso waaye dad ka bixiya mushaarkaaga. Haddii mushaarka lagu kordhinayo, waxay ku imaan doontaa in macaamiisha soo bataan ama kuwii hore la haysto. Haddii mushaarka lagaa dhimi doono ama lagu burin doono, waxay ku imaan doontaa in macaamiishaas imaan waayaan, ay ganacsiyo kala aadaan. Ku talagal marka, ogow, meesha aad ka shaqaynayso keliya uma joogtid maamulahaaga iyo qofka ku shaqaaleysiiya, waxaa u joogtaa customerka aa u shaqaynayso. Si fiican oo xalaal ugu shaqee si waxaaga xalaal kugu noqdaan. Haddiise aad tahay qof nambarada tirsada, bisha meeqee mar 25, 20, 30 qof dhaha haddaad tahay, waxay u badan tahay maalin un waa lagu soo qaban doonaa. Luqluq marow laazim laamigu imaana, maalin un waa lagu soo qaban doonaa adiga oo kambaniga waxba kusoo kordhinaynin, keliya maalmaha tirsanaya, kadibna banaankaa lagu soo tuuri doonaa. Maalinkaasna calaacalka kaligaa kugu ekaan doonaa. Marka meesha aad ka shaqaynayso, intaa ka shaqaynayso, waajibkaaga si fiican u gudo oo xalaala, Ilaahay subxana watacaala kula ogyahay u gudo. Maalinka aad dareemto caajis, lugooyo inaad tahay, meeshaas ka hor wareeg si wax xalaala aad u hesho ama ilmahaaga ugu quudiso. Muuqaalkan dabcan wuxuu ahaa muuqaal aan cashar ugu talagalnay, laakiin wuxuu isku bedelay muuqaal dardaarna, sababtoo ah ciladan haysto darteeda. Haddii maanta qof ay ciladan qabsan lahayd, ciladaasna ay kaga lumaysa malaayiin dollar, waxay u badnaan lahayd inaan loo soo jawaabi lahayn. Marka that's why aan dardaarankan u raaciyay muuqaalkan. Ugu dambeyn waxaan raacinayaa afeef ah: haddii customer care-ka qofka fadhiya ganacsiga uu xun yahay, kama dhigna ganacsiga dhan inuu xun yahay, laakiin saameyn weyn uu ku yeelan karaa. Haddii tufaax caafimaad qabo fara badan lagu rido salad, kadibna hal tufaaxoo jiran lagu dhex rido, dhammaan tufaaxa fiican uu saameyn doonaa. Marka qofkaas xun wuxuu qaadan doonaa ama siin doonaa magac xun kambaniga uu ka shaqeeyo. Aad iyo aad umahadsantihiin. Muuqaalkan intaasa kusoo gabagabeynayaa, inkastoo wixii aan rabay ii shaqey waayeen, xoogaa yar emotional ahay, iska ooya. Waxaa inoo ballan muuqaalka midka xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.